Kulanti wacan wanaagsan khiyaarta naga daawata janaalka tusmada filimada meel walba oo joogtaan. Waxaad kusoo dhawaataa muuqaal cusub iyo sidoo kale janaalka tusmada filimada meel walba oo joogtaan. Hawada waxaa idinkalena kusoo dhawaada akhbaaraadkeena iyo update kale xiise leh ee marka la soo kordho. Alaaba shaqadan waxay tahay akhbaaraadka la xiisaha leh marka lasoo kordho inaan la wadaagno daawadayaashana ku taxanbarta tusmada filimada meel walba oo joogtaan. Hawada waxaa idinka leenahay Ramadaan Kariim. Warbixintana waxaan ku qaadaa dhigi doonaa directorka lagu magacaabo Siddharth Anand ayaa markaan waxaa la sheegay inuu director ka noqon doono filimka la iskugu keeni doono Tiger iyo sidoo kale Pathaan ay hogaamiyaasha ka wada noqon doonaan laba jilaa ugu waaweyn Hindiya ee Shah Rukh Khan iyo sidoo kale Salman Khan. Warar isoo taraya, inkastoo rasmi uusan ahayn, hasaatee waa war u dhow markaana directorkaas loo dhiibi doono. Siddharth ayaa wuxuu yahay mid dhowaan director ka noqda filimka Pathaan, kaas oo kamid ah filimada ugu waaweyn ee Hindiya, kaas oo sidoo kale filimka ugu lacagta badan Hindiya ebed soo xareeyay marka la isku daro gudaha Hindiya iyo sidoo kale caalamkaba. Sidoo kale qeybaha Hindiyana wuxuu kasoo kordhiyay iskoorooyin caalami ah, waana filimka ugu horeeya 500 koror oo kasoo xareeya Hindiya gudaheeda. Aditya Chopra ayaa markaan wuxuu kalsooni weyn ku qabaa Siddharth Anand, kaas oo markaan rabo inuu u dhiibo filimka laiskugu keeni doono Tiger iyo sidoo kale Pathaan ee Salman Khan iyo Shah Rukh Khan hogaamiye kiini. Filimkaasoo la sheegay inuu yahay film xiisiis kor loo qaadi doono, sidoo kale noqon doono action film caalami ah oo lagu soo kordhiyay, kaasoo hore aan lagu arkin qeybaha Bollywoodka. Waxay noqonaysaa markii ugu horeysay Shah Rukh Khan iyo sidoo kale Salman Khan film buuxo oo si wada jir ah ay kasoo wada qeyb qaataan kadib filimkooda Karan Arjun, kaas 1995-tii la daawaday. Waxaan sidoo kale taas ay noqonaysaa in filimkan wax walba xiiso kor uu yeeli karana loo sameeyo. Qolo u dhow shabakada Yash Raj Films ay waxay sheegayaan in filimkan shaqadiisa ay bilaaban doonto dhowaan, asagoo filimkan uu noqon doono filimka taariikhiga Hindiya kaas oo rikoorooyin caalami soo kordhiya, sidoo kalena blockbuster noqda. Aditya Chopra ayaa markaan wuxuu rabaa inuu filimkaas kusoo daro liiska director kale oo caalami ah, kaas oo filimkaasi blockbuster ka dhigi kara, sidoo kalena oo director ka noqda filimkiisa War 2. Shabakada Yash Raj ayaa markaan waxay noqonaysaa shabakada Hindiya ugu sareysa ee soo saarta filmaha arrimaha jaajuusnimada, taas oo taxanaha Ek Tha Tiger, Tiger Zinda Hai, War, markaan Pathaan ayaa qayb ka naqan filimada jaajuusnimada. Waxay noqday mid ay ku qabsatay qeybaha Hindiya, iyagoo filimadaasi intooda badan ay noqdeen kuwo guuleystan, sidoo kale blockbuster ay noqdeen. Laga soo bilaabo filimkeeda ugu horeysa ee shabakada Yash Raj Films ee 2012-kii bilaawday Salman Khan filimkiisa ee Tiger, doorkiisa Ek Tha Tiger, iyo sidoo kale filim kale ee Tiger Zinda Hai 2017-dii la daawaday. 19-ka Hrithik Roshan inuu kusoo galay filimka War ee doorkiisa jaajuusnimada ee Kabir, kaasoo directorka ah Pathaan, iyo sidoo kale Shah Rukh Khan doorkiisa filimka Pathaan ee 2023-ka. Markaan shabakadda waxay noqotay in filimadaas intooda badan ay wada xaqiijiyeen inay noqdaan filmo blockbuster ah, waxayna ka dhigaysaa in War 2 qeyb labaad loo sameeyey oo Hrithik Roshan iyo sidoo kale loo lamaaneeyay xidigii kale reer Koonfur iyo NTR. Sidoo kale Tiger wuxuu noqday mid taxanaa laga dhigay oo qeybtii saddexaad la daawan doono Diwaaliga, taas oo doorkaas lagu soo daray doorka laarnimada ee xumaanta filimkaasi xidiga Emraan Hashmi. Markaana in isku geynta Shah Rukh Khan iyo Salman Khan film dhammaystiran ee filimka Pathaan vs Tiger ayaa wuxuu noqonayaa mid caalami ah. Markaa shaqadan fiirna, Salman Khan waxaan u diyaarsan filimkiisa Iidan la daawan doono ee Kisi Ka Bhai Kisi Ki Jaan. Sidoo kale waxaa usii xogi doona filimka Tiger 3 oo Diwaaliga la daawan doono. Shah Rukh Khan marka laga soo tago Pathaan, waxaa u diyaarsan Jawan iyo Dunki, kuwaas oo lagu wado in Juun 2-deeda iyo December dabeeqada sanadka in la daawado. Intaan kusoo koobayna updatekan xiisaha leh, mar kale aan ku qaada dhigayna waxyaabaha kale xiisaha leh soo kordho, taas aan ku qaada dhigayna Siddharth Anand, directorka filimka Pathaan iyo War iyo Bang Bang, in markaan loo dhiibay filimka ay ku midoobi doonaan Salman Khan iyo Shah Rukh Khan ee Tiger vs Pathaan. Haddaad warbixintan ka shalay noo saasoo kale asxaabtiin la wadaaga. Waad ku mahadsantahay laabsad muuqaalina u daawataan kankiisa xigana. Ramadaan Kariim, fi amaanillaah.